Dhulkan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayay Maxkamadda Sare Koonfur Galbeed Soomaaliya u xukuntay Fartuun Ibraahim Saalax oo muddo 30 sanaha dhulka laga haystay, sida ay sheegtay. Taliya-xigeenka booliiska gobolka Shabeellada Hoose Cali Michael iyo taliyaha booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha Cabdulaahi Axmed Xalane Haruub ayaa ku wareejiyey hooyo Fartuun warqadaha iyo sidoo kale go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare oo lagu caddeynayay lahaanshaha dhulkaasi. Taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa sheegay in ka booliis ahaan ay fuliyeen xukunkii maxkamadda sare Koonfur Galbeed ka soo baxay oo ahaa in hooyadan dhulkeeda lagu wareejiyo.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan ku wareejinay dhulkii ay lahayd Fartuun, aan ku wareejinay Fartuun dhulkaagii waa nagala wareeg, dukumentigiisii waa kana, dukumentigii maxkamaddii wixii dhamay kugu soo xukuntay.
Milkiilaha dhulkan loo xugmiyey Fartuun Ibraahim Saalax ayaa dhankeeda taliska booliiska gobolka iyo sidoo kale kan deegaanka Ceelasha Biyaha kaga mahadcelisay in maanta dhulkeeda dib loogu wareejiyo, iyadoo dhinaca kalena ka hadlaysa marxaladihii kala duwanaa iyo heerarkii maxkamadaha ee dhulkan soo maray.
Maanta aan la wareegay dhulkayga, awal hore aan la wareegay, maxkamadda gobolka ay igu soo wareejisay, kabacdina dacwad layga keenay, haddana Ilaahay igu soo guuleeyay dacwadii Koonfur Galbeed. Maxkamadda sare oo Koonfur Galbeed ayaa dhulkayga igu soo wareejisay ayadoo dukumiintigayga raacayso. Markay aragtay dukumiintigaygii iyo aniga xaqa aan u leeyahay ayay maxkamaddu si sharciya iigu wareejisay. Booliiskana ayadaa soo amartay inay igu wareejiyaan dhulkayga. Waxaa dhulkayga igu wareejiyey sarkaalka booliiska degmada Lafoole, wareejiyey si waafaqsan sharciga.
Dhinaca kale, ehelka Fartuun Ibraahim Saalax oo ah milkiilaha dhulkan ayaa dhankooda ka mahadceliyey in dhulkooda 30 sano kadib dib loogu wareejiyo.
Dhammaan waa mahadsan yihiin taliyayaasha ciidamada, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda Shabeellaha Hoose, dhammaan maxkamadda sare waan mahadsan yihiin fulintii maanta sameeyeen. Xaqa ugu dilaacalay dhulka muddo la isku haystay, laakiin maanta waa lagu kala baxay. Waxaan ka codsanaa dadka dhulka dhibaya oo weli dadka saamay xoolo haystaan inay ka waantoobaan.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Koonfur Galbeed oo qof walba oo xaqdaro wax looga haysta uu soo celisay. Waxaan leeyahay cadaaladdu intay jirto shay walba cadaalad ayaa ka horeeyo. Waa ku mahadsantihiin maamulka, dhammaan madaxda. Waxaan wada leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Mar walbana waxaan rajaynayaa tan kaliya maahayna mar walba in cadaaladda la sarraysiiyo. Aad iyo aad waan idinku mahad celinayaa.
Kadib dood dheer iyo dacwo dheer kadib, ayadoo mataqaanaa marka hore ay usoo xukuntay maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna mataqaanaa dacwo kale ee la isla aaday maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, kadibna ay dib u soo xukuntay. Marka insha Allah waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka amniga sida ay u fuliyeen waajibaadkooda iyaga saarnaa. Insha Allah haddana waxaan ka codsanaa uguna baaqaya haddii Ilaahay idmo inay mataqaanaa ay gabadhan xaqeeda ay la garab istaagaan sidii ay u heleed insha Allah.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.